Loogu magacdaray kulankii guusha Soomaalida gobolka Minnesota ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka socday safaaradda dalkeena Soomaaliya ay ku leedahay Washington DC, diblomaasiyiin kale oo ka socday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, culummo, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed, culummada iyo qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ujeeddadu ahayd in dadkii guulaystay doorashada taageero loo muujiyo lana shaqeeyo. Ilhaan Cumar oo ku guulaysto xubintii xildhibaannimo ee Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in Soomaalida sanadka haysta fursad aada u weyn, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Kulligeen waxaan haysanaa sanadkaanayti fursad weyn. Fursaddaasayti waxay tahay in aan helnay dad Soomaali oo jagooyin ku fadhiistay oo meel kasta Soomaalida ka buuxin karto, cududaaradeenoo dhan take care garayn karto. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan isla wada shaqayn doono. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadi doonaa in idinka aan idin shaqayn doono. Idinkana waxaan idinkaga baahannahay in aad nala shaqaysiin.
Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo ku guulaystay xubinta xildhibaannimo ee gobolka Minnesota iyo weliba Siyaad Cali oo ku guulaystay guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis doorashadii 6da Nofembar ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaad ballan qaadaan inaad dadkaad soo doorateen la shaqaynaysaan, lana xisaabtamaysaan. Aniya Maxamuud waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay xikmadiina, caqligiina u baahannahay.
Qof walba aqoontiisa iyo jeebkiisa inuu nagu taageero arrinta dhallinyaradan ku xallin karno meel walban ka istaagan. Diyaar mootiin? Diyaar mootiin? Ma badbaadin karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed? Mas-uuliyadda keligay ima saarno, dhammaantayna wada saaran tahay.
Marka bulshadaadu ku sharafto oo ay ku doorato ayaa ummadaha kalena ku dooranayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu sii guuleeyo hawshan inaan sii wado.
Ruun Siciid Qorsheel oo ka socotay safaaradda Soomaaliya ayaa dhambaal ay ka waday madaxda Soomaaliya soo gaarsiisay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ku guulaystay doorashada, iyadoo sheegtayna inay sharaf u tahay inay kasoo qayb galaan kulanka.
Sharaf bay noo tahay haddaan nahay safaaradda Soomaaliya inaan kasoo qayb galnay guushaan Soomaali usoo hooyatay gobolka Minnesota.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa iyaguna dareenkooda cabiraya.
Caawa waagii baa inoo bariyey, wada jirkaan ka wada shaqaynayo waa walaaltinimada.
Waxaan jeclahay in midnimada Soomaaliyeed mar walba lagu dadaalo.
Farxad kale waxay ii tahay aniga oo safaaraddii Soomaaliya oo Washington ay halka noogu timaado.
Waxaan is leeyahay, ma arkin oo maanta waxay tusaysaa midnimada markii laisku imaado iyo wadajirka in wax badan lagu qaban karo.
Waa chance aan u rabno dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota iyo guud ahaan adduunka dacaladiisa inay arkaan in midnimo wax lagu gaari karo.
Waxaana ku guulaysanay inaan kuraasta u diidno dadka ka soo horjeedo dantanada.
Waan ku faraxsannahay guushii ay gaareen, waa guul aan gaarnay.
Qof walbana oo xisbiga u cararaya, ama dimuqraadi ha ahaado ama ha ahaado Republican oo jumhuuriga ah, wuxuu ku tartamayaa next time inuu jaaliyadeenna East Africaanka si gaara u qadariyo.
Markii aan isku wada nimaano, aan isku xirnaano, ayaan walaalaheen Soomaaliya aan gabdhaheena Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool aan xuquuqdoodana u dagaalami karnaa.
Miiska wax lagu qaybsanaya haddaan inagu ka maqnaano, waa qadi doonnaa, naloona joojin maayo.
Xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii ugu horreysay ee kulmisa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.